الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الثالث عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد كلانا جنب، وكان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض، وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. Halkan saddex xadiid ayuu ku keenay musanifka raximahullah. Xadiidka koowaad oo saddexdaba Caaishana laga warinayaa. Xadiidka koowaad waxa weeyaan waa Caaisha waxay tiri radi allahu canha: aniga iyo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam hal weel ayaan ka wada qubaysan jirnay, iyadoo labadeennuba janaabana asiibtay oo mid kastoo annaga naga midihi uu junub yahay, mid kastoo asaga annaga naga midihi isagoo junub ah ayaa hal weel ku qubaysanaynay, bay tiri Caaisha radi allahu canha. Meesha maxaa ku cad? In ninka iyo haweentiisa ay hal weel ka qubaysan karaan hal waqti, ay hal weel ku qubaysan karaan, hal baaldi, hal tubo hadday rabto kor ka socota, hadday labadooda hoos istaagaan ay ka qubaystaan waa sax. Marka taasi waa sidaas, taasuu tusiyey xadiiskani. Kuntu ana warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kuntu akhtasilu tu qubaysta ayaan ahaa, ana warasuulu llah, aniga iyo rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, min inaan waaxidin, hal weel ayaan ka qubaysanaynay, kilaana, iyadoo labadeena mid kastoo ka mid ihina junubun uu yahay. Wa kaana ya'murunii, xadiidka labaad, wuxuu nabigu ifari jiray, waa ifari jiray, fa attaziru, izaar ayaan xiran jiray, hoosta ayaan mara aan ka xiran jiray, fa yubaashirunii wa ana xaa'id, markaasuu nabigu ila baashirayey anigoo xayd qabo, xaa'id ah iyuu nabigu ila baashirayay. Mubaasharada waxaa loola jeedaa waa tataabashada. Waxaa ku sugan xadiidka haddaba haweeneyda xaa'idka ah in ninkeedu la baashiri karo oo tataaban karo jirkeeda, oo yacnii labadoodu yacnii heer oo istimtaac ahaan qofaba qofka kale inuu tataaban karo, taasaa ku sugan. Oo maxay tahayna? Waana inta izaarka ka koraysa. Izaarka waa xaggee? Waa jilibka xudunta inta udhexaysa, jilibka xudunta inta udhexaysa ayaa marada ku xihan tahay, ilaa izaar ayaa lagu leeyahay. Inta kale oo xudunta ka sarraysa iyo wixii jilibka ka hooseeya waa taataabashadu, waa sidaas. Laakiin inta udhaxaysa labadaas oo xudunta jilibka inta udhaxaysa, ninku haweentiisa ma ka taataaban karaa marka ay xayd qabto? Markay xayd qabto ma ka taataaban karaa mase waa maya? Taas yacnii fuqahada islaamku way isku khilaafeen arrinkaana. Calaa kulli xaal, marka inta hadda la hubo waa intaas uu ku sheegay oo xadiidka Caaisha radiallahu canha ay ku sheegtay. Waayahay, marka waxay tihi: wa kaana ya'murunii, nabiga ayaa ifarayay, faataziru, izaar ayaan soo qaadanayay, hoosgunti waa gogoradda oo kale, fa yubaashirunii, markaasuu ila baashirayey, wa ana xaa'id. Mubaasharaduna waxa weeyaan waa istaabashada iyo wey labada qof hadday istaabtaan, jirkooda isku dhedhejiyaan, istaabtaan, waxa weeyaan waa mubaashara noocaasa la yidhahda. Wa kaana yukhriju ra'sahu ilaya wahuwa muctakifun faaqsiluhu wa ana xaa'id. Xadiidkaas saddexaadna waa kan. Wa kaana yukhriju, ku soo saara ayuu ahaa, ku bixiya ayuu ahaa, ra'sahu, madaxiisa, ilaya, anuu iisoo bixin jiray, wahuwa muctakif, nabigu isagoo muctakif oo ictikaaf ku jira yuu madaxiisa soo bixin jiray, faaqsiluu, markaasa madaxa u dhaqi jiray, wa ana xaa'id, anuu xayd qaba. Xadiidkan isaguna wuxuu tusinayaa in ninku haweenaydiisa inuu adeegsan karo adeeg, waxyaabaha shaqada aan dhibka ku ahayn oo culayska adag aan ku ahayn, Inuu ninku xaaskiisa oo waxyaabaha caadada ku dureersatay oo kale caadadu ay keenayso. Hadda waa ka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay inta madaxa u dhiibto daaqaduu madaxa ka dhiibanaya, iyadoona qolkeeda ku jirtaa, isaguna masjidku nabiga ku jiraa sala allahu alayh wasalam. Markaasuu madaxa ka dhiibtay, markaas Caaisha madaxa u dhaqaysaa oo u shanlaynaysaa, way u shanshanlaynaysaa, waa u maxayd maaratay madaxa ayay u habaynaysaa Caaisha radiallahu canha. Muxuu u dhiibinayaa? Inuu u dhaqdo oo u dhaqayay tir madaxa u dhaqayay. Wa kaana yukhriju ku bixi ayuu ahaa ra'sahu madaxiisa ayuu bixinayay, ilaya aniga ayuu ii soo bixinayay, walxal huwa nabiguna muctakifun mid ictikaafsan uu yahay. Maxaan samaynaya markaas? Faaqsilhu madaxa waa u dhaqayay, wa ana aniguna xaal xaa'idun. Meesha maxaa kaloo ka fahmaysaa? Haweenayda xaydka qabta in jirkeedu uu daahir yahay, jirkeedu o dhan waa wada daahir ilaa meeshaas dhiigu ka socdo maahay. Inta kale gacanteeda iyo lugteeda meel walba waa daahir, maradeedu waa daahir ilaa wixii dhiig asiibay maahee. Wa ilaa ma aysan taabateen haddaysan jirin saas jirka nabiga ma aysan dhaqdeen, lianna wuu ku nijaasoobi lahaa. Marka haweeneyda xaa'idka ah afkeeda iyo gacmaheeda iyo meel walba lugaheedu waa daahir ilaa meeshii la hubsaday inuu dhiig iyo wax lamid ay taabteen maahe. Marka xaydka waxaa ku najaasoobaya meesha uu ka soo baxay bis ayaa ku najaasoobeysa, iyo wixii uu taabto kale dhiiggaasi uu taabto. Marka waa saas weya. Marka jirkeedu calaa kulli xaal najaaso maaha, waa daahir. Meesha waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka muctakifka ah oo ictikaafaya, miska ku ictikaafaya, qayb madax qayb jirkiisa ka mid ah inuu miska ka saari karo, miska uu ku ictikaafaya inuu ka bixin karo. Sida hadda nabiga sala allahu alayh wasalam oo ictikaafayey madaxiisa ayuu ka saaray, markaasuu gurigii dhex geliyey, markaasaa loogu dhaqay, jirka intiisa kalena miskii ku dhex jirta. Qofka marka muctakifka ictikaafaya hadduu gacantiisa ka saaro miska uu ka bixiyo gacantiisa ama labadiisa lugood uu mid bixiyo, midda kalena uu ku taagan yahay, midda miska ku jirta ku taagan yahay uu cuskanaya, middan kalena bannaanka u saaray, ama gacan ama lug iyo wax lamida, waxba dhibaataa ma laha, ictikaafkiisa ma burayo, waa sax ictikaafkiisa. Anigoo saas wey. Mar wuxuu wa kaana yukhriju ku bixi ayuu ahaa ra'sa madaxiisa ilaya anuu ii soo saarayey, walxal huwa muctakifun. Maxaan ku samaynayay? Faaqsiluhu waan dhaqayay madaxii, wa ana xaa'idun anuu xayd qaba. Alxadiid araabic can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yattaki fii xijrii fayaqra'u alqur'aana wa ana xaa'id. Xadiidkan isagana Caaisha radi allahu canha waxay tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam anoo xayd qaba oo xaa'id ah ayuu nabigu dhabtayda oo ku sintacsanayay. Dhabtayda waa halkan saanoo kale ugu soo seexay, halkanoo kale seexana, markaasuu barkin wuxuu ka dhiganaa labada bawdo ee Caaisha radi allahu canha. Xaydan qaba bay tiri. Halkaa isagoo jooga nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu qur'aanka aqrinayay. Markaasa fayaqra'u alqur'aana wa ana xaa'id. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yattaki'u ku sintacsadayuu ahaa fii xijri dhabteedu ku sintacsanayey, fayaqra'u lqur'aana qur-aanka ayuu aqrinayey, wa ana aniguna xaal xaa'id anuu xayd qaba. Weli meesha maxaa ka fahmaysaa? In jirka qofka xaydka qabaa uu daahir yahay, lianna se u taabanaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Mideeda kale waxaa xadiidka laga qaadanaya qofku isagoo jooga meel najaasa meel u dhow, meel najaase ah meel u dhow inuu qur-aanka akhrin karo. Meelaha qashinqubka iyo isagoo maraya iyo masquulaha agtooda iyo isagoo taagan oo masquul agteed inuu qur-aanka akhrin karo. Lianna hadda xaydku meeshu ka soo baxaya waa najaaso, halkaasuuna u dhow yahay nabigu sal alla alay wasalam, maca dalika yaqra'u lqur'aan, qur-aanka ay akhrinaya. Meesha xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa haweeneyda xaydka qabta inaysan qur'aan aqrinaynin. Haweeney xayd qabta hee qur'aan ma aqrinayso iyado, xadiidkan waa laga qaadanaya, sababtoo ah inay tiraahdo halkaasuu nabigu ku jiifay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu qur-aanka uu aqrinayey, macnaheedu waxa weeyaan dadaa tuhunuga jir oo meeshaas qofka asagoo ku jiifa, isagoo meeshaas agteeda miyuu qur-aan ma aqrin karaa? Ma haddiiba ayadu hadday aqrin karto miyaa taas laga hadli lahaa?
Wahmigaasi maba yimaadeenba iyo maladaas oo ah, laakiin hadda yacni maladaas waxaa middii ka sokaysay waxay tihi marka waxay anfisay Caaisha radiallahu canha oo maxayd maaratay waxay sugtaan ilaa waxay sugtay inuu nabigu qur-aanka akhri jiray, laakiin iyada maya. Marka waa saas wey. Waxay caddaysay in sababta arrintan kale keentay inay sheegto waa waxyaabo oo maxayd oo ma la aqrin karaa qur'aanka ayadoo meeshaas haa oo waa la aqrin karaa, nabiga aqriyay sala allahu alay wasalam. Ma la aqrin karaa, ma la dhahayaa qofku haddiiba iyadu aysan qur'aan aqrin karin? Waa maya. Marka idan ma aqrin karto haweeneyda xayd qabtahay qur'aan ma aqrin karto, haba yaraado ee qur'aan ma aqrin karto. Fayaqra'u lqur'aana waana xaa'id. Alxadiidu alkhaamis can Mucaadata binti Cabdillaah gabadhii ahayd radi allahu canha qaalat: sa'altu Caaishata radi allahu canha faqaalat: maa baalu lxaa'idi? Faqultu: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa? Faqaalat: axaruuriyatun anti? Faqultu: lastu bixaruuriyatin walaakinii as'al. Faqaalat: kaana yusiibuna dalika fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Gabadhan Mucaada bintu Cabdillaah Alcadawiya waa xaaskii nin la odhan jiray Silatu bna Ashyam, xaaskiisii bay ahayd. Nin cajiib ayuu isaguna ahaa. Wiil ayay u dhashay iyada iyo ninkeeda iyo wiilkeeda, dad wada cibaado oo cibaado badan bay ahaayeen. Marka waxay samayn jireen habeenkii salaatuleylka saddexdooda qofba mar ayuu tukanaya, midba saacad, habeenkaa la kala qaybsanaya. Adna intaa saacad leedahay, waqtigaas marka la gaaran ku toosinaa, adna intaa saac, adna intaa saac. Salaad cishaa marka la tukado ilaa salaad subax gurigaas cibaado ayaaba ku jirtaba, mar kastaba salaad ayaaba laga tukanayaaba. Marka markii dambe ninkeedii iyo wiilkeediiba waa la dilay, waa la dilay labadii. Markii la dilay iyada labadiiba iyadaa qaatay labadii waqtigoodiiba, habeenkii bilaaw ilaa dhammaad salaatuleylka tukanaysa, cishaha laga bilaabo ilaa maxaa la yidhaha salaad subax. Marka gabarh cajiiba oo caalimad ah ayay ahayd. Gabadhaas waxay leedahay, Caaisha ayaan su'aalay radi allahu canhaa oo waxaan idhi: gabadha xaydka qabta sababta salaadan ay ku qadaynayso soomkan aysan ku qadaynayn maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Caaisha radi allahu canhaa waxay tidhi: maqolada mubtadicadoo xaruuriyada la yidhaahdo, xaruuriyada miyaad ka mid tahay? Iyuu yidhi ii dhahday. Xaruuriyadu waa nisbatun ilaa madiinatin tusamaa Xaruuraa oo Kuufa ayay u dhowdahay. Waa meeshii ugu horreysay oo mubtadicada qoladan khawaarijta mubtadicadu ay isku aruursadeen, halkaasay kowdii hore isku aruursadeen. Markii dambe intii halkaa isku aruursatay marka hore la dhihi jiray xaruuriyiin la dhihi jiray, laakiin markii dambe khawaarijta oo dhan mid kastaba maxaa la dhihi jiray? Xaruuri baa la yidhahdaa, fulaan fulaan weligii bayaanu teginba Xaruuraa bayuusan teginba weligiis. Kuwaasaa magacii u qaaday. Marka calaa kulli xaal, marka waxay tihi: ma qoladaas mubtadicada ah ayaad ka mid tahay adigu? Ayagaa saas qabeen oo gabadhu sida ay soonkaba usoo qadaynayso waa inay salaadana soo qadaysaa ay dhihi jireen. Kuwaas miyaad ka mid tahay? Tiri may, tiri ka mid ma ihi, laakiin waan su'aalay bis, su'aal bis. Marka waxay tihi: waxaana asiibi jiray bay tiri arrinkaas oo xaydka ah, markaan xayd nagu dhaco waxaana la fari jiray soomka inaan qadayno, laakiin salaadda inaan qadayno nalama fari jirin. Soomka inaan qadayno ayaa nala fari jiray, laakiin salaada inaan qadayno nalama fari jirin. Yacni nabiga sala allahu alayh wasalam waqtigiisii haweeneyda hadduu xayd uu ku dhaco waxaa dumarka la fari jiray xaydkii soomkii oo xayd ku taga in lasoo qadeeyo, laakiin salaaddii xayd ku tagta waxba lama soo qadaynaynin. Taasi ku jawaabtay, jawaab kaafiya ayay siisay. Marka waxaa ilibi tiri: maa baalu lxaa'id, gabadha xayd qabta xaalkeedu waa sidee? Taqdii xaalay qadaynayso asawma soomka ay qadaynayso, walaa taqdi salaa, salaadan aysan qadaynaynin. Faqaala waxay tihi Caaisha radiallahu canha: axaruuriyatun anti, adugu xaruuriye miyaa tahay?
Qolada khawaarijta ah miyaad ka mid tahay oo sidaas qabaan? Faqultu waxaan idhi: lastu bixaruuriya, xaruuriya ma ihi anigu, walaakinii as'al, laakiin waan su'aalaya, su'aal bisan qabaa. Faqaal wuxuu tihi: kaana yusiibunaa, kuna asiibayo aha daalikaas, arrinkaasaa nagu dhici jiray oo xaydka ah. Fa nu'maru, waana la fari jiray, biqadaa'i asawm, walaa nu'maru, laakiin nalama faraynin, biqadaa'i asalaa, salaadda qadaynteeda nalama fari jirin. Marka waa saas. Marka waa su'aal mujarad ah oo laakiin ma ahanay leedahay anugu inaan arrinkaas inaan qabo, laakiin su'aal ayaan u baahday arrinkaas, masaladaasaan u baahday. Iyagaa qabeen oo qolada khawaarijtaasaas qabeen. Sababta oo marka xikmada ku jirta waa iska caddahay, haweenaydu soomka inay soo qadayso, laakiin salaadda inay soo qadaynin, lianna soomka waxaa ku tegaya haddii 5 maalmood uu xaydku hayo, waxaa dhaafaya qofkaas 5 maalmood ay qadaynaysaa bis, waa 5 maalmood bis. Laakiin haddii 5 salood 5 maalmood salaaddu haddii ay dhaafto, salaado badan ay qadaynaysaa, salaado badan ayay qadaynaysaa. Marka waxa weeyaan waa marka waxay noqonaysaa 25 salaadood inay shanta maalmood qadayso yaa dhacaysa. Saa darteeda loo fududeeyey, waa loo fududeeyey soomkii. Soomkii waxaa la qadey, laakiin salaaddii waa loo fududeeyey. Saas wey macnaha. Marka waa saas wey. Marka waxay tidhi: kunaa nu'maru kaana yusiibuna dalika fanu'maru, waana la fari jiray, biqadaa'i asawm, walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Kitaabu asalaa, salaaddii buu kitaab yahay. Wixii hadda halkan ka horreeyey dahaara, dahaaradii ka hadlay, haddeerta nuxurkii iyo wixii ayaa maxaad maaragtay loo dahaaro qaadanayay baa loo tegey. Baabulmawaaqiit, mawaaqiiddii buu u baabiyey, waqtiyaalkii salaadda, waqtiyaalka loo xadiday in la tukado yacni. Alxadiidu alawal can abi camrin ashaybaani wasmuhu Sacd bni Iyaas qaala xadaanii saaxibu hadihi addaar waashaara biyadihi ila daari Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam ayu alcamali axabu ila allah? Qaala alsalaatu calaa waqtiha. Qultu uma ayun? Qaala biru lwaalideyni. Qultu uma ayun? Qaala aljihaadu fii sabiili illah. Qaala xadaanii bihina rasuul lahi sala allahu alayh wasalam walow istazadtuhu lazaadanii. Xadiidkan waxaa wariyey saxaabigii weynaa Cabdillaahi bn Mascuud radi allahu canhu. Waxaa loo oqon jiray Ibnu Ummi Cabdi, Ibnu Ummi Cabdi. Ummi Cabdi baa hooyadii la ohan jiray, markaasa wiilkii Ummi Cabdi ay dhashay. Waa dadkii nabiga sala allah alay slam horay bilowgii horeba rumeeyey. Wuxuu ahaa saxaabtii nabiga sala allahu alay waslm ku ugu waaweyn uguna cilmi badan ayuu ka mid ahaa, xagga qur'aanka iyo fiqhiga iyo khayrka oo dhan dadka ugu horeeya oo saxaabta nabiga lambarka koowaad xagga cilmiga ayuu ku jiray. Marka cilmigan badnaa, cibaadada badnaa, dadkan aad diinta u baray ayuu ahaa Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu. Marka wuxuu yidhi Abu Camrin Ashaybaani, taabicigaasi magaciisana Sacd bnu Iyaasa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: waxaa ii sheegay ninkii gurigan iska lahaa, guriga inta farta ku fiiqay, Cabdullahi bn Mascuud gurigiisa inta farta ku ishaaray oo yidhi: gurigan ninkii iska lahaa ayaa ii sheegay buu yidhi. Mana sheegin magaciisa, yacni Cabdullahi bn Mascuud ula jeedaa. Wuxuu yidhi buu yidhi: nabiga waxaan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam camalka Ilaahay ugu jecel yahay, camalka Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay ayaan weydiiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha asalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda la tukado, markay gasho salaaddii waqtigii uu galo la tukado ayaa ugu Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaan ku idhi buu yidhi: haddana maxaa ku xiga? Qaal wuxuu yidhi: labada waalid oo loo baarnimo sameeyo, labada waalid oo loo baarnimo sameeyo ayaa ku xiga. Haddana waxaan idhi buu yidhi: maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi: waxaa ku xiga buu yidhi aljihaad fii sabiili illaah, gaalada oo loola dagaalamo, kelimada Ilahay inay sare marta darteeda loola dagaalamo. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kalimaadkaas waxaa ii sheegay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Hadda aan la maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, haddaan kasii aan weydiisan lahaa inuu iisii siyaadiyana nabigu waa ii siyaadin lahaa, haddaan dhihi lahaa uma ayun, aan sii wadi lahaa, waa ii badi lahaa nabigu sal alla alay slam, laakiin ana halkaas ku joojiyey buu. Alxadiid alawal Can Abi Camrin baa laga wariyey. Abu Camrin waa kunyadiisa, Abu Camrin Ashaybaani. Shaybaan waa qolada uu ka dhashay. Wasmuhu magaciisuna Sacd bnu Iyaas, magaciisuna waa Sacd bnu Iyaas. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii saaxibu haadihi daar, daartan saaxiibkeydii baa ii warramay buu yidhi. Daartan ninkii iska lahaa ayaa ii sheegay. Wa ashaara, wuuna ishaaray, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaro ku taagay, ilaa daari Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabigaan su'aalay. Yaa dhahaya? Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu. Waxaan weydiiyey yiri nabiga sala allahu alayh wasalam: ayu lcamali, camal midkeeba, axabu ila Allahi, ilaahay loogu kalgacayl badan yahay, camalka ilahay ugu jecel yahay waa camalkee? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda la tukado ayaa ilahay ugu jecel yahay. Alsalaatu calaa waqtihaa, salaadda oo waqtigeeda, waqti salaadda oo waqtigeedu markuu galay, waqtiga weli jira xoog weyn oo aan yacni daciif aysan noqonin, salaaddii oo la tukado ayaa ugu fadli badan. Qultu uma ayun, haddana waxaa idhi maxaa ku xiga kaas? Meesha maxaad ka fahmaysaa? Salaadda ahamiyadeeda, salaadda muhiimnimadeeda, meesha salaaddu ay taagan tahay, acmaashii o dhan ilahay iyada ugu jecel yahay. Marka salaadda saasa in ama laga daaho ama ay tagto ama laga daaho ama la gacan bidixiyo ma ah. Si haddaba ilaahay kuu jeclaado subxaana wa tacaala, qofka camalkaaga hadduu ilaahay jeclaado, adigana wuu ku jeclaanaya. Ma dhici karto adigana wuu ku necbaanaya, camalkaana waa jeclaanaya. Hadduu adiga inuu ku jeclaado camalkaagana necbaadana ma dhacayso. Camalka qofku waa wada socdaan, camalkii qofku waa ay wada socdaan. Marka waa inuu haddaba wixii ilaahay ku jeclaa lahaa qofku inuu camal ilaahay jecel yahay inuu ka soo fulo, si isagana ilaahay u jeclaado. Marka wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha. Qultu waxaan: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalideyn, labada waalid oo loo baarnimo sameeyo, labadaada waalid ood u baarnimo samaysid, say jecel yihiin aad u samaysid oo aadan goynin, aadan caaqulwaalideyn, cuquuqulwaalideyn aadan la imaanin, aad baari u noqotid oo aad iyaga adeecdid. Wax alla wixii ilaahay uu raalli ka yahay oo dhan aad ku adeecdid. Wax alla wixii ilahay raalli, waxa ilaahay uu necab yahay cidna ku adeeci maysid. Wixii ilaahay raalli ka yahay aad ku adeecaysaa labada waalid, biru lwaalideyn. Qultu waxaan idhi: uma ayun, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah. Jihaad fii sabiili illah waxaa ka horreeya biru lwaalideyn, waxaa ka sii horreeya salaadii. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud radia allahu canhu: xadaanii bihina, kalimaadkaas wuu ii sheegay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah baa ii sheegay. Kalimaadka yaa ii sheegay? Rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam. Walaw istazadtu, haddaan ziyaado weydiisan lahaa oo uma ayun aan sii dhihi lahaa, lazaadanii, waa ii ziyaadin lahaa. Ilaa hadda uma ayun, uma ayun laba jeer aan iriyi, haddaan ka sii wadi lahaa maanta o dhan waa ii sheegi lahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Alxadiidu athaani can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusalli alfajra fayashhadu macahu nisaa'u min almu'minaat mutalaficaatin bimuruudihin, uma yarjicna ilaa buyuutihin maa yacrifuhuna axadu min alghalas. Xadiidkan oo Caaisha radi allahu canha, xadiidka hore Ibnu Mascuud ayaa wariyey, xadiidkan Caaishana waxay tiri Caaisha radi allahu canha: nabiga sala allahu alayh wasalam salaad subax ayuu tukanayey. Markaasaa salaadda waxaa kala qaybgelayey dumar oo saxaabiyaad ah, mu'minaad ah ayaa kala qaybgelayeen, iyagoo isku duuduubay, yacni muruudooda, yani waa go'yaal ay saanoo kale isugu xirxiraan. Mirdigu waa go' oo yacni calaamaadna leh, khuduud iyo jiidjiidid leh, markaas isku duuduubayeen. Markaasay laabanayeen, markay nabiga la tukadanayay laabanayeen, guryahooda aadayeen. Markay assalaamu calaykum yaraa, isla markay guryahooda aadayeen, iyadoo qof taqaana aysan jirin. Goormaan la aqoonin? Markay salaadda laga baxo weli lama yaqaan. Marka halkaan lianna maxaa dhacay? Waa dumar duuduuban, waagiina weli si fiican uma baryin oo weli iftiin badan ma uusan noqonin. Labadaas arrimood aan loo oqon karaynin, mugdi mugdiyaa ku jira, weli mugdi mugdi yaa cirka ku jira. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Salaada subax waqtigeedu markuu galo oo horey laga tukado, mar alle markii loo jeedo dilaacii salaada subax, horey in laga tukadaan rabaa. Macnuhu waa saas wey, horey in laga tukado ayaa la rabaa.
Dumarku markay tukadaan horey inay guryahooda ka aadaana la rabaa hadday jamaacada yimaadaan. Laqad kaana rasuulu llaahi, rasuulku ilaahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yusallii ku tukad alfajra, fajrka ayuu tukanayay. Fayashhadu waxaa xaadirayey macahu nabiga la jirkiisa salaadda waxaa soo xaadirayey nisaaun haween, nisaasoo min almu'minaat ka mid gabdhaha mu'minaadka ah, mutalaficaatin xaaliyan kuwa isduuduubay, bimruudihinna go'yaalkooda isku duuduubay. Mirdiga marna hoosaa laga qaataa, dumarku ay ka qaataan. Marka hoos ka qaadanayaan waa sida gogoradda oo kale, marna go' ayay ka qaataan. Markay kor ka qaadanayaanna, kor markay qaadanayaan waa sida go' oo kale. Uma yarjicna way laabanayeen ilaa buyuutihina guryahooda u laabanayeen, maa yacrifuhunna xaala uusan garanaynin iyaga axadun qofna uusan garanaynin. Maxaa lala garan waaye? Min alghalas, mugd dartiisaan lala garanayn. Muxuu yidhi markaas? Almuruudi miyuu yidhi? Muxuu yidhi? Almuruud aksiyatun miyuu yidhi? Almuruud mirdiyaalku aksiyatun kisaa go'yaal weye oo muclamatun yacni la calameeyo, yani khuduud iyo jiidjiitaan midab oo jiitaan way leeyihiin. Takuunu waxay ahaataa min khazin, xariir ayaa laga sameeya. Wa takuunu min suuf, waxaa kaloo laga sameeya dhogorna waa laga sameeyaa. Wa mutalaficaatina multaxifaatin kuwa isku duuduubay. Walghalas, halaskuna ikhtilaadu diyaai subxi, subaxa iftiinkiisa ku qasmidiisa ku dhehmidiisa weeyaan, bidulmati leyl, habeenka mugdigiisa oo ku dhehmo. Halas maxaa leedaha? Habeenka mugdigiisa iyo subaxa iftiinkiisa ciilalowda oo yani qofku wixii waa ujeedaa si fiican uguma jeedid. Taasaa halas waxa weeyaan waa mugdi oo laakiin uu ku dheehan yahay iftiinka subxii, taasaa la yidhahdaa halas. Waalghalasu ikhtilaadu diyaai subxi, subaxa iftiinkiisa dhehmidiisa weeyaanoo bidulmati leyl, habeenka mugdigiisa uu ku dhehmo. Marka salaada subax waqtigeeda in la hormariyo, awal waqtiba la tukado, taas ayaa ku sugan xadiidka. Iyadoo weliba nabigana sala allahu alayh wasalam salaadda uu dheeraynayey oo uu ku tukanayey labada rakco ilaa 60 ilaa 100 aayadood yuu ku tukanayay, sida noo iman doonta xadiidka Abubarza, sida noogu iman doonta. Marka salaadda in saasaa la rabaa in waqtigeeda la hormariyo, waqtiga oo waxaa fadli badan bilowga markay tahay oo salaadda subax la tukado, taas ayaa fadli badan. Alxadiidu athaalith can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma annahu qaal: kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli duhra bilhaajira waalcasra waالshamsu naqiyat walmaqriba ida wajabat walcishaaa axyaana waaxyaana ida ra'aahum ijtamacuu cajal waida ra'aahum abda'uu akhar waالصubxu kaana nabiyu sala allah alay slm yusaliiha bigalasin. Wuxuu yidhi xadiidkan saddexaadna Jaabir bin Cabdillahi laga wariyey radia allahu canhuma, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada duhur ayuu tukan jiray. Goorma? Waktiga kulaylaha, waktiga qoraxda ugu kulushahay. Waa marka qoraxda dhexbartanka ay ka tagtay, xagga qoraxudhaca ay aaday, saan u aadayba nabigu waa tukan jiray sala allahu alay wasalam. Bilhaajirati buu tukan jiray. Haajiradu waa waqtiga kulul, kulaylaha, qoraxda ay kulushahay. Marka waa waqtiga bilowgiisa duhurka markuu galaba waa tukan jiray. Casarkan wuxuu tukan jiray iyadoo oo qoraxdu saafi ah. Saafi maxaa loola jeedaa? Iyadoo kulaylkeedii sidii u kulul waa kow, haddana aysan sufra sufra iyo jaale jaale midab uusan gelin, iyadoo dheer qoraxdii saafi ay tahay, weli aysan yacni maxaa la aysan dhicid u dhowaanin ayaa loola jeedaa. Washamsu qoraxduna xaal naqiya. Maqribkana waa tukan jiray marka qoraxdu dhacdo ayuu maqribkana tukan jiray. Cishahana marna waqtiyaal kala duwan ayuu tukan jiray, waqtiyaal kala duwan. Hadduu arko dadkii oo soo aruuray cishaha tukan lahaa jamaacadii, nabigu waa dedejinaya. Hadduu dib dhacaana waa daahi jiray. Salaad subaxna yusaliiha bikalas. Xadiidkii hore Caaishaad ku soo ogaatay, wuxuu ku tukan jiray mugdi mugdi yuu nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Mar waxaad leedahay can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli duhra, salaada duhur ayuu tukan jiray, bilhaajirati, waqti kuleylka ayuu tukan jiray, intaysan duhurku qaboobin Yuu tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Qabow qabow lama gaarin weli. Filhaajira, haajirada waqti kulaylka waa waqti markuu duhurku galo isla mar u dhowba. Walcasra, casarka waa tukan jiray. Washamsu, qoraxduna xaal naqiyatun tu saafi ah ay tahay, wax dheexdheexay iyo midna ma jiro. Marka waa saas. Casarkana goorma tukan jiray? Waalcasra naqiya, yacni waxa iyadana waa la dedejiyey. Dadka yidhi dib ayaa loo dhigaya laguma jiro. Waxa weeyaan waa la dedejinayaa casarka marka uu galo in yarra joogo dad horaa laga tukana. Maqribkana muxuu yidhi? Idaa wajabat, qoraxda markay dhacdo, markay dhacdo ayaa haddaba jamiicu qurasiha, geesaheedoo dhan markay dhacaan, iyadii dhamooda qarsoonto, markaas qoraxdu ay dhacday, markaas haddaba salaadda markaasa maqribka la tukanaya. Muxuu yidhi cishahana? Wuxuu tukanaya nabigu sal alla alay wasalam waqtiyaal kala duwan. Waalcishaaa axyaanan waqtiyaalo, wa axyaanan waqtiyaalo tukanaya, yacni waqtiyaalo kala duwan tukanaya. Maxay kala yihiin? Idaa ra'aahum, haddii nabigu arko dadkii ijtamacuu iyagoo soo ururay, cajala, waa dedejinaya. Wa idaa ra'aahum, hadduu arko abda'u iyagoo daahayna, akhara, dib iyou dhigaya si u soo aruuraan. Wasubxa, subaxana kaana nabiyu sal alla alay slm yusaliiha, salaad subax nabigu waa tukan jiray biqalas, mugdi mugdi buu ku tukan jiray, iyadoo weli waa hadda waatan soo sheegnay ikhtilaadu yacni dulmat alleyli bidiyaa'i subxi, markay isku darsan yihiin markaas tukan jiray halas halaskaas, laakiin waa loo jeediyey, waa markii la arkay inay dhalatay. Marka alhaajiratu hiya shiddat alxarri bacda azawaal. Haajira waxaa loo yiraa buu yidhi kulaylka adaygiisa, kulaylka adag bacda zawaal, oo zawaalka gadaalkeena ahaaday. Iska joog meeshiis.